Hawshaan iyo hawlahan iyo waxaan iyo khaamtaan iyo qamshaqamshaxdan wuxuu rabaa inay hadhow meel kusoo biyo shubtaan. Haye, Abubakar Ciise iyo Muuse Ciisena isku siyaasad maaha. Haye, Faroole marka wuxuu yidhi, war aniga nimana kan kahar kahar, saaqidiin siyaasadeed weeye, siyaasadday ku saaqideen, baashaan ma fahmayaan. Cabdiwali Cali Gaas iyo ina Diyaano iyo Hangool iyo kahar buy. Sanyare, arbal Sanyara fiir, wiilkii Maxamed Cumar Sanyare wuxuu qabaa dadkaba in la tooganayaba. Haye Sanyare, adeer, adeer, campaignkaaga meel khaldan baa ka bilowda. Cabdiweli baad raacday. Cabdiwelina Ilaah iyo rasuul toonna ma yaqaan. Cabdiweli baad raacday, Cabdiweli Cali Gaas baa raacday. Haye, maxaa ku raaciyey Cabdiweli? Ma nin dalakan 5 sano soo hogaaminayay oo maanta raadkiisii muuqdo oo dadkoo dhan Gaas ka dhex muuqdo, maxaa ku raaciyey? Maa keligaa socoti? Maa keligaa digsiga madaxa la geshid? Maa keligaa meel marti? Maxaa shaatigaaga wasaqeeyey? Sanyare, Sanyare waa halgamaa, waa Caska, Master Caska, ninkii reer Jamaame iyo reer Jawhar iyo maaragtay Qallaafe, wiilashii Gaalkacyo tusbaxyada wareejin jiray, ninkii Caska geeye wey. 18 nin mise 23 bay ahaayeen buu mahal maalin qoorta ka gooyiri, waa Al-Shabaab, hala toogto. Marka Caska nin sahlan maaha, nin sahlan maaha. Haye, waa ninkii kursiga baarlamaanka ku fuulay Islaandani, Islaandani, Islaandani habeenkii dhan lahaa, islaanka ay sita, Dani baa isita. War Daniyo, Daniyo aan dhiciddii reer Mudug la dhacay, xildhibaankii ugu horreeyo la dhacay Sanyaru ahaa. Dani, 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 Dani waa rasuul, waa rasuul, isagoo le buu Muqdisho tegey. Hadda markuu isa soo sharaxay wuxuu bilaabay inuu dhaho Dani waa garaad ahayn, soo isinkii guud ma ahayn. Haye, soo islaamkii Cumar Maxamuud soo adigii lahaa waa islaan, waa islaan. Deni baa saxan, soo adigina lahaa ma? Haye, Deni baa saxan, Deni baa saxan. Siyaasaddu inay aabbaheed wasta tahay isma lahayn. Sanyaraa Deni ku caasiyaya isma lahayn. Sanyaraa Deni ku caasiyaya, wuxuu dhahayaa garaad weeye, waa isin weeye. Haye, marka Sanyare wasiirna iska ciidaysi, xildhibaanadaadii, xildhibaannimadaadiina ka timi, wixii oo dhan isfuuqsade, Cabdiweli baadna raacday. War dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni. Marka waxaanu rabnaa madaxweynihii Deni la ninkii Deni la tartami lahaa waa kee? Ilan awal aniga sheeko projectiya iga gadeena, project, mashruuc, mashruuc, mashruuc baad iga gadeene. Mashruuc hadduu maanta Dubays daba fadhiistay, Dubays hadduu ku-xigeen u noqday oo wiil uu adeer u yahay halkaa fadhiistay, haye, lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaaye, ma ogtahay? Haye, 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 waxaad jeceshahay lama helo, wax ku jecelna diideewi naftayday. Marka maxaa xala? Maxaa xala? Yaa Deni la tartamaya? Waa kee ninka Deni la tartamaya oo fiina la tegaya oo Deni aan leedihin waa uga baqaynaa? Waa kee? Horta Cali Saleebaan iyagu waa saqiireen, Cumar Maxamuud iyagu iska daa, waa iska rag bay iska dhisanayaan oo campaigne isaga jiraan. Haye, Cali Xaaji kulaha, Cali Xaaji, adeerkay Cali Xaaji maba arag ba ayaamahan sidii boorkiisa loo soo taagay, ma aragba, maba arkinba, maba aragba boorkii isagoo. Cali Xaaji boorkaasaa ka badan, boorku saa u fiirinaya, madaxweyne musharax madaxweyne, maba aragba. Haye, wiilkii saamaynta lahaa doorashadii 2019kii, wiilkii saamaynta lahaa ee saddexda cod lagaga qaaday, shaatigiisii waa wasakheey. Sanadkii 2019kii nin dhalinyaro ah oo siyaasiyadda fahansan oo bisil buu ahaa Asad Cismaan ina Diyaano, nin bisil buu ahaa, laakiin sanada kan dhiiqooyin badan buu dhex istaagay, shaatigiisii oo dhan waa wasakhoobay. Asad saamayntuu 2020 lahaa, 2019 lahaa oo Dani kula tartamay oo qiilqiilka geliyey maleh maanta, maleh. Una malayn mayo xataa laba cod inuu heli karo, wallaahi bilaahi tallahi. Sababtan aan idiin sheegaya, Asad markuu Asad dhiiqooyin badan baa isaga daba yimi, Boosaasaa lagu shaabadeeyey, hoobiyeyaashii dagaalkii halkaa iyo isqaqabsigii Dani, waxaasoo dhan kasoo gudub. Halkan mucaarad inuu dhex fadhiisto, inuu campaignkiisa halkaa Boosaase kaga jiro bay ahayd si sharfan, khayrkiisa iyo shirkiisa midna lama ogaadeen. Laakiin intuu soo orday buu wuxuu soo dhex fadhiistay wiilashii Ciise Maxamuud. Haye, Wuxuu u noqday afhayeen. Tuutaha xirta, Deni baynu soo xiraynaa, waa u daadanaynaa, baarlamaankan galaynaa, hoobiye halkan dam. Haye, Siciidna waa la walaaqay, waa la walaaqay, dhulkuna la gooy. Siciid waa ninka intuu halkaa qori jiiba ku qaatay oo bal munaafaqada ninka uu Siciid Deni ku sameeye fiiri. Intuu qori jiiba duhurkii maalintii Garowa isceyrceyrsi uu ka jiray, intuu qori jiiba Deni ku qaatay, waa Deni oo garan qaba, baa wuxuu istaagay madaxtooyada banaankeeda, cirkuu riday. Firirkii baa wuxuu kusoo daatay madaxtooyada albaabkeeda. Markaasuu yidhi, hoobiyaa madaxtooyada lagu soo riday. Ciise Maxamuudka waa kaceenba. Ma hoobiyaan? Annagu ma naqaan hoobiye, ma garanayno, weligayo hoobiye ma arag. Aye, gudoomiyihii gobolka weligay hoobiye ma arag. Hoobiyana Boosaaso iyo ilmo Diyaanaa lagu sheegi jiray iyo de hubka waaweyn ma yaalla Garowe. Hubka waaweyn Garowe lagama isticmaalo. Haye, maaba dhagaha riyaha, riyihii baa dhagabeelay, arigii baa dhagabeelay. Waar annagu hoobiye ma naqaan. Qaanqaa baa soo fariistay gudoomiyihii gobolka, kii waxaa soo fariistay qaybta, kii waxaa soo fariistay degmada, kii waxaa soo fariistay gobolka. Wixii oo dhan qayli af ku shubteen. Ma hoobiye, ma hoobiya madaxtooyada ku dhacay? Berrina soo barxadda kusoo dhici mayo. Hoobiyayaashii Asadba Deni intuu rabay intaasay ahayd. Asad baa riday, waa lagu shaabadiyey. Shaabadaas waa ku dhacday Asad Cismaan. Shaabadaa Deni baa ku dhuftay, hoobiyahana Deni baa riday. Aye, Asad iskama qaban. Maalin walba dhaar buu wadaa, waa u tegaynaa, waa daadanaynaa, waa gelaynaa. Aduu ma afhayeen baa u tahay wiilashaan Ciise Maxamuud Aaranjaan, wiilashaan ciddaan taraha difaacanaysa? Asadow, aduu ma afhayeen baa u tahay? Haddaad mucaarad isla tihiin, mucaarad dhowrsoon oo aan waxba duminayn oo dalka, laakiin maalin walba kaamarad iyo hanjabaad waxa ka dhaadhacdayba inaad Diyaano. Siciidani waa ka adag, waa ka adagta. Ciise Maxamuudkiina hadal bay dhahaan, isagay hordhigaan hadal, isagaa lasoo hordhigaya. Ciise Maxamuud Deni u dhaaranaya, mid mucaarada iyo mid musharaxa iyo mid Deni u dhaaranaya arki maysid. Waayo, nin walba shaatigiisu ilaashanaya, nin walba shaatigiisu ilaashanaya. Siyaasaddu hal habeena bay saa ku ogeyd maahane, dheg kale isu rogaysaa. Asadna hal xarig buu ka bart, halkaasuu ka garaacaya kabanka, xariggaa dheer ee liidkaa ee dagaalka ah ee hanjabaadda ah ee ninka adeerkiisa ama in adeerkiisa ama dadka u xiga buu xariggaa u garaacaya. Marka Asad 2019kii nin saamayn luu ahaa, ninaan la aqoon buu ahaa, musharax dhalinyaro ah oo hufan oo shacab iyo taageero iyo wax samaystay buu ahaa. Khaam haye, hadda gabdhihii wadan jira xataa ma wataan. Dumar baaba awalba ayaantaasna shacabka iyo rag iyo dumarba waa la wad, hadda xataa gabdhahan wadan. Ma Asad baa lagu leeyahay? Kada Asad. Haye, dhiiqadana isagaa isgeliyey, wax la taliyuu waayey, wax ka qabtuu waayey. Danina waa intuu rabay, waa inta uu rabay, waa inta uu raadinayay. Haye, inta uu la rabay intaasay ahayd. Hoobiyihii buu ku shaabadeeyey, hoobiyihii Boosaaso ka dhacay buu ku shaabadeeyey, amardiidkiibuu ku shaabadeeyey. Haye, ma nin agaasime laga qaadi waayey oo hay'ad agaasimaheed laga furfuri waayey buu ku shaabadeeyey? Baa madaxweyne Puntland u dhiibnaa, yaa ka qaadaya berri? Shaabado badan baa ku dhacay. Marka baasaboor aduu weligaa safar, travel, bash bash, fiisooyin, mar Jayne ka deg, mar ka deg, mar xaafad ka deg, mar haye, shaabado badan baa ku dhacay. Marka ninkaa dhalinyarada shaatigiisii waa gubtay. Inuu musharax dhisto, inuu musharax dhisto oo qof dabada ka soo kaxeeyo, isaga iyo Cabdiwali Caligaas qof dabada ka soo kaxeeyaan ma ahane, waxba lama joogaan. Runtaaba Ilaahay baa runta nagu jecele. Wax ay la joogaan ma jirto, wax ay la joogaan ama wax gacanta ugu jira ma jirto. Haye, yaga qalalaasahay bay ugu badisayba in la iscayrcayrsado oo la isku dheganaado oo baarlamaanka meelaha la isku cayrcayrsado oo saan la yeelo oo la isqaqabsado bay ugu badisay. Ninba meel bay ugu badaysaa, ma ogta? Yaga taasay ugu badisay inaa weerar, xabad, askar i bal hadda ninkii Deni la tartamina, wallaahi horta ninkaasaa ugu dhow. Huruuse, Huruuse waa nin siyaasiya, waa nin siyaasiya. Abshir Cumar Huruuse waa nin siyaasiya. Haye, waa nin siyaasiya, siyaasadiisuna bisishahay. Horta Cali Saleebaan iyo project iyagu waa hareen, iyagu waa ku daayeen. Doontii Cali Saleebaanka waa degtay, Dubayskay ku-xigeen u noqdeen, baarlamaankay fadhiisteen, Dubays bay dhuxusha u shidayaan Cali Saleebaan. Markaasuu kana kalluunka keenayaa, kana dhuxushuu shidaya. Haye, Dhuxul iyo kalluun baa ka baxa meeshii, kalluun iyo dhuxulsheedii, kalluun dhuxushiisa wata, waa digsi digsigiisa wata. Ma maqli jirta? Qofkaas wuxuu helay digsi digsigiisa wata. Ma maqli jirtay? Hadda baarlamaankii nacnac baa awal laga qaybin jiray, nacnaca iyo buskudka buu dhihi jiray wiilkii meeshii ba dhihi jiray Warsangeli, nacnac iyo buskud baa, nacnaca iyo buskudka soo gudbiya dalabaadka. Codkaasaan maanta arkay, nacnaca iyo buskudka baarlameeshayna laydinku keenaya, soo gudbiya. Hadda kalluun baa ka shidan meesha, kalluun duban, qiic, dhuxul galool ah. Marka Abshir Cumar Huruuse iyo Deni laba nin oo xoogaa siyaasad ahaanna isugu soo dhow weeye, siyaasad ahaanna maaragtay isula challenge garayn kara wey. Abshir Cumar Huruuse saameyntiisu anigu waa ii soo baxday markuu xalay Deni u tegey, Deni la fadhiistay oo yidhi musharax baa tahay, anna musharax baan ahaye, maxaa dana, maxaa dhiila, maxaa wax ka hadal, qodob ka hadal. Aaran jaan baa halka farabaxsanaysee, wa shamsi baa iska jirtee, wa shamsi baa layna ku qaadi karaaye, balaaya halkan la wada dilindilaynayaaye, maxaa haye? Waa nin siyaasiya wey. Awal waxaa la islaa Muqdishaa laga soo diray, Xamar baa wadata saan weeye, laakiin Xamar waaba la ogaaday inaysa iswadan markii uu iska casilay, markay dheheen adoo wasiirka arrimaha dibadda issharax, isaguna yidhi war anuu han baan leeyahay, wasiirkan iyo waxaan madaxweyne inaan noqda iga qaalisan ma rabo, waa kaa kursigii ciddaa doontaan u dhiibta. Marka inuu laandheera yahay markaasay caddaata. Marka bahashii siyaasadda dhulkaa la isla galay, dhulkaa la isu jarayaa, dhulkaa la isu jarayaa, dhulka la isu jarayaa, wallaahi bilaahi tallah, dhulkaa la isla goynayaa. Bardacad no Bardacad isagu digsigana madaxa lama gelin, meel uu aadayba ma aqaanbo. Bardacadkan Cartan Bardacad xaggee ka bax? Qolyahan mucaaradkaa lama fadhiisan oo ma dhex tegin. Horta waa laandheera wey, anuu taa waa ku ammaanaya, laandheera weeye. Shaatigan Cabdiweli Cali Gaas iyo Sanyaro iyo burushkan habaarka qaba, ninkaas waa ka badbaaday. Waa wiil siyaasi, waa wiil reer Xirsiyeede, waa siyaasi wey, waa og yahay. Horta waa nin soo kaambeyn garaystay barigii dimuqraadiyadda halkan min Mudug min Nugaal, waa nin kaambeynkiisa kala xirtay, waa nin meel walba maray, degmooyinka tegey, laakiin shaatigiisa ma shaabadayn halkan iyo mucaaradkii iyo oo ah hanjabaad iyo inta aanu tigta waa ku siiyey. Hoolkii halkan digsigii muufada ahaa ee karayey ee Cabdiweli suusii ordayey, Sanyarana dhinaca fariisiyey, isaguna saa usoo baraaqsaday, horta ma tegin. Horta waa laandheere, laandheera dhalay. Sharafta waa ilaaliyey ninkaas, sharafta waa ilaaliyey, musharaxnimadiisana waa maaragtay waa u hiliyey musharaxnimadiisa ninkaas waa u hiliyey. Marba hadduusan muufadii Aaranjan iyo ilmo hooley uusan ii dhinac fadhiisan oo afhayeen ii noqon. Cabdiweli, Cabdiweli saqiir siyaasadeed baad noqota. Bardacad Cartan baa ku dhaama, Cartan Bardacad baa ku dhaama, wallaahi bilaahi tallah. Haye, Sanyara intaa gacanta qabatay sidii wiil yaroo aad dugsi u wadid qur-aan, dhi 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 dhi, suu Sanyara iska kaa raacay, xagee ii wadaa xataa kuma oran. Wiil yaroo dugsi qur-aan u wadaa moodaa. Reer Cabdullah, reer Cabdullah, maxaa Cumar ka lugoynaysaa? Maxamed Cumar maxaad ka lugoynaysaan? Haye, bal munaafaqadda intaa la eg fiiri. Maa soo kaxaysi ka ree Xirsina dee kaa yeeli mayo siyaasaddan iyo waxaan iyo waa fahansanna annagu. Haye, annagu siyaasadda iyo xaasidnimada labada waa barannay, baashu waa nala dhalat. Ree Xirsiga siyaasadda iyo xaasidnimadu calooshaanu kala soo baxnay, caloosha waa ku dhalanay, baashu lafahay nagaga jirtaa. Laakiin Maxamed Cumar gacantaa la qabtay Sanyare, war xaggee ii wadaa, war xaggee u soconnaa, war xaggee degaynaa, war xaggee wax ka bilaabaynaa, midna ma oran. Haye, sidii u waday, u waday, u waday, u waday buu digsi Catooshara walaaqayo u geeyey oo iska weynaaday. Digsi caana riyaad ku jiraan oo Catooshara walaaqayo buu dhinacayii ka fariistay. Cabdiwelina saa ugu soo baraaqsaday, markaasuu galaan darsaday, suukana digsi darsaday, suukana kirli darsaday. Haye, caanaha qofka cabana waa khasab inuu afhayeen mucaarada noqdo, waa khasab inuu Dani habeenkii caayo, waa khasab inuu Ciise Maxamuud isu maleeyo taraha difaaco. War adigu waadan musharaxayn, war adigii hankaagii mee, war adigu waxa u socotay mee? Maya, taruhu waa muqadas, taruhu waa muqadas, Deni waa dalka sa. War Cabdiweli, war Cabdiweli adeer, ma lagu taagay? Waa la istaagayey. War caanaha maxaa lagu daray? Qof aan caano riyaad cabbi jirin hadduu cabana waa xanuunsanaya. Qofku hadduusan caano riyaad cabbi jirin oo caano riyaad cabbo waa xanuunsanaya. Haye, Reer Cabdullana wey, caqligu isaga qabta male. Kanna waa Maxamed Cumar, caqligu isaga qabta male. Ii shub, suu darso, ku shub, darso, iigu shub, darso, kaa xaabide. Catooshna waa u walaaqaa, cabbe cabbe cabbe. Haye, cidlay soo istaageen. Marka Cartan Bardacad waa siyaasi wey, siyaasi weeye, siyaasi weyn weeye, rugcadaaya weliba. Cartan Bardacad waa nin siyaasiya, waa nin shaatigiisu nadiif yahay, dimuqraadiyaddiina u kaambin garaystay. Haddana isagoo nadiif ah buu hoolkaa tegaya, calafkiisuuna ka qaadaya, calafkiisa buu wallaahi bilaahi tallaahi ka soo qaadaya. Haye, calafkiisuu ka soo qaadaya, wuxuu la kaambeyn garaysan karo hoolka markuu tago oo lasoo wada fadhiisto, dee markaa waa la siman yahay. Haye, cod wuxuu ka raadsan karo, cidduu lacagtiisa siisan karo, musharaxiintu maaragta, xildhibaanadu wax u kala qaybin karo. Waa nin hawshiisa waa dhisan karaa, bays ahaan inuu dhisan wey. Haye, ninka intaasba gartay, wallaahi bilaahi tallaahi, tig baan siiyey anu tig. Adeer, waa imatashaa, laandheere, laandheere dhalay baata, waad imatashaa adeer, waad imatashaa. Cartan Bartacad, waad imatashaa, waad imatashaa. Marba haddaad shaatigaagii ka ilaalisay ilmo Hoole iyo Cabdiweli Caligaas inaad ii dhinac fariisatid oo dhahdi ii yeeriye wax ii sheega, marba haddaad ka ilaalisay, laandheere, laandheere dhalay baata, wallaahi bilaahi tallaahi, laandheere, laandheere dhalay baata. Sharafta iyo karaamada gobolka Mudug iyo Cumar Maxamuud madaxaagay saaranta. Laakiin Cabdiweli waa naga saqiireen, Cabdiweli iyo Sanyare iyo waa saqiireen yagu. Cabdiweli baa saqiiraya islahaa. Haye, marka waa lagu kala adkaaday doorashada, waa lagu kala adkaaday. Siday u badan tahayna waxaa soo noqonaya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni haddaan amuur kala dhicin. Kolley baarlamaanka isbeddel baa ka dhacay, waa kaa wiilka Warsangeli meesha ka baxay, wiil kaloo Warsangeliyo Dubaysaa yimi, waa kaa labadii guddoomiye meesha ka baxay, guddoomiyeyaal cusub baa yimi. Marka isbeddel baa kolley dhacay. Midowga Musharaxiintu waa kala jabayaan, mucaaradkan waa la kala jajabayaa, ninba meel buu ku harayaa, jaranjaro weeye. Waxaan waa la dushaa la iska marayaa. Waxaani waa siyaasad, siyaasa muufa maaha. Marka siyaaso muufa maaha, siyaasa caana riyaad maaha. Sanadka in taruhu qiilqiil ku jiro, taruhu sanadkan qiilqiil buu ku jiraa. Ciise Maxamuudow, waxba kala qarsan mayne, taruhu sanadkan qiilqiil buu ku jiraa. Taraha cabsi cabsi awalba Catoosh Yare, Catoosh Yarena waa isdhiibay. Xasan Shiraab Gaalna hangool buu rabaa taraha inuu ku difaaca. Hangool, hangool arigaa lagu raacaa iyo riyaha iyo waxaraha. Ina Huruusa waa kan. Haye, waa nin niyo isagoo niyo. Wallahi siyaasadan laba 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 qiyaasi karo. Laakiin Deni is not easy. Deni is not easy. Deni ma sahlana, Deni nin fudud maaha, Deni nin la dhaliilsan karana maaha. Deni waa cabsi cabsi wa. Deni maantaanu anagu xalay baan inii sheegay, guddoomiyaha baarlamaanka baan Deni ku qiimeynaynaa awoodiisa. Waa tan ini lahaa guddoomiyaha baarlamaanka hadduu ninkaasu nin la soo baxo, kii hore ishayeenna meesha ka saaro, Deni waa cabsi cabsi, Deni waa cabsi cabsi wey. Laakiin musharaxiinta hufan oo shaatigoodu nadiifka yahay waa Guuleed Saalax Barre, Aadan Sheekh Doon, odayga abtigeeya waa nadiif. Labadaa nin shaatiyadoodu waa nadiif. Abshir Cumar Huruuse, Ciise Maxamuud, saddexdaa nin waa saddex nin oo dharkoodu nadiif yahay wey, oo aan buuq iyo dagaal iyo xabad iyo hooyaday dabadeeda ku jiray iyo hoobiyaan ridayay iyo barxaddaan jiifay aan shuqul ku lahayn. Maalina iyagoo hanjabaya, maalina iyagoo Dani u dhaaranaya, maalina iyagoo le waxbaan burburinaynaa, lama arag, lama arag. Laakiin ragga dhiiqada dhex jiifa, Asad Xasan Shire, Cabdiweli Cali Gaas, Sanyare, laysma dhaaman. Mashruuc isagu waa Mashruuc, isaga latirkiisu shaatigiisu nadiif buu ahaa. Meeya kii kale? Cali Saleemaan, Faarax Cali Shire, isaguna waa dhex jedi Aarajaan buu dhex fadhiyey. Faarax Cali Shire isaguna waa saa. Marka Mashruuc laakiin nin isaguna cabsi cabsi buu ahaa Mashruuc. Laakiin Cali Saleebaan iyo maanta Baari baa qoorta ku jaray, qoorta, markuu guddoomiye ku-xigeen qaatay, markuu guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka qaatay Cali Saleebaan, markaasay xoogaa baashu yaa liic